Interact with, they're not much. It's very small. It's like one, two, three, four. Very small. Okay, habo macaan. I will check. Yeah, definitely. I'll check habo macaan. Hay habo macaan. I will check. I will check habo macaan. Is it emergency? Live marka ka baxa fiirin karaa. You know what I mean? Like, I have the most beautiful people. I swear I do. You know what I mean? And I'm so happy that some of you guys are watching me. I like this hour. You know why? Because it's late for me, and it's early morning for in the other hour, Africa or Europe, whatever. So it's kind of like a space where I can speak and I can just be myself. I have a man. You know what I mean? Oh, there's a lot in my mind. There's so much in my mind, you know. You know, in life, as you grow and you're chasing life, you know, adduunka af Soomaali ma ku hadlaa, af Ingiriis ma ku hadlaa, because I know I have English speakers here in my life. So if I speak Somali, I don't want them to be confused too. So I'm trying to figure things out because I have everybody, right? And I want to be fair to everybody, and I want people to understand me, and I want people to feel what I'm saying and understand. Hey, welcome to my life. You know what I mean? So what I'm saying is, as I'm very comfortable speaking English, but I want my people to understand me too. So, I mean, as you grow, you chase life. You know what I mean? Adduunka bursanaysa. I'll try to mix it as much as I can. Thank you. So adduunka bursanaysa, you know, like, you know, and everybody is different. Qof walba adduunka wuxuu abuuray nooc kale. Qof walba Ilaahay wuxuu dhigay meel gooni ah. Qof walba nasiib waxaa la siiyey nolol, and everybody is different. That I understand that. But some people, let me just talk about myself. If I talk about myself, I feel like I had the hardest, hardest life. I feel like I had the hardest life. Maybe like, can you please not do that? I'm live.
He's sitting weird.
That's fine. You can pick him up. I'm live. I feel like I have the hardest life, or I've had the hardest life. Somehow, you know, I mean, growing up was hard. Growing up was very hard. Becoming a teenager was even worse. Becoming a woman, I have done a lot of good deed. Like I've helped my family. I've worked, you know. I got married, but it was just like nothing was easy. Waxbana ima waxaan maqlay Ilaahay wuxuu imtixaamaa baa layidhi dadka adduunka ugu fiican ayaa horta adduunka lagu imtixaamaa baa layidhi. Saasani waa aaminsanahay because aniga qof fiican baa ahay, weligay wax geysan, weligay bani aadan dulminin. And somehow every time I try, Oh, thank you. By the way, aniga hadda maaragtay markaan hadlayo, haddaa ooyo ceeb ma aha. Qofka hadduu ooyo wuu nafisayaa, wax ceeb maaha, ma jirto. And I don't believe that, like inuu qof hadduu ooyo uu noloshiis ka hadlo waa wax fiican waaye, because dadka hadlaan, noloshooda ka hadlaan, waa way nafisayaan, waa dad fiican adduunkooda wata waaye. So I'm not ashamed and I'm very happy that I'm doing that. Normally markaan daalo, socdo socdo socdo, daalo, waa iska yara ooyaa, ma fahantay? Thank you. Yeah, it is relief, but sometimes waxay ka dhigaan wax kale, dadka ka dhigaan, dadkiina way markii la caburiyo dadkana way aamusayaan de. Markaa mogtahay way xanuunsan, xanuun baa ku dhacaya. Laakiin qofka hadduu iska nafiso, iska ooyo, caafimaad muu ka qaadayaa, xumaan ma aha. Xumaan ma aha. Adduunkood waa iska adag yahay, mogtahay. I love you too. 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 It's hard. Yes, I have amazing days. Yes, I have good days. I have plenty. One thing about me is aniga waxaan ahay qof positive ah. Even though wax kasta soo maray adduunka, laakiin qalbigaygu waa positive, maskaxdaydu waa positive. I'm very positive. Adduunkayga iska raacdaa, ciyaalkayga iska haystaa, iskuulkoodaa geystaa, cuntaa u karsadaa. Just normal, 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 normal. You push, you push, you push. But that is not an easy job. It's not an easy job. That is not an easy job when you're by yourself. Ani awalba keligey baan ahaa weligey markaan soo koraya, xataa aniga weliba keligey keli keli baan iska ahaa, ma fahantay adiga? How do I start? Crying is not a bad sometimes. It's okay. But my family, waxay dadka family kalan, it's not like that. Like, it's just awareness. It's just my feelings. And aniga markaa feelingkayga ka hadlayo, ma raba in la caburiyo, la dhaho waxa. At the end of the day, it's about my life. It's about my feelings. It's who I am. And that's just what it is. That's just what it is. But I'll tell you guys, my hooyaday aabahay markaan aniga Abu Dhabi ku dhashay, laakiin aniga walaalahay Abu Dhabi ku dhalanay. So hooyaday aabahay markaan dhalanay, aabahay hooyaday wuu dili jiray. So there was domestic violence in the home. Markuu ku xanaaq wuu dharbaaxi jiray, asagoo timaha jiidayaan xasuustaa. Mid iga yar, Ilaah u naxariisto, walaalkay wuu dhintay. Marbuu intuu kor u qaado lugtay xataa lugka jabiyey. So guriga waxaa ka jira dagaalo iyo waxaa ka jira domestic violence baa guriga ka jiray. Hooyo aba mar walba waa isku buuqi jireen, waa isdagaali jireen, gacmaha isku qaadi jireen. So marna waa la xiri jiray, marna waa lasoo dayn jiray aabahay.